Marka darawalkii wuxuu wadaa liiskii dadkii gaariga saaraa. Markaasaa macnaha intaas waa Yeman, intaas waa Sacuudi, intaas waa waaxidkaanuna waa Soomaali. Markaasaa anigu waxaanba ka ahayba waa ka faquuqanahay, maogtahay? Yaa waaxid Soomaali aa laleeyahay marka aywa waa la iisoo gelaa. Haati iqaama. Alxamdulilahi, anaa cindi iqaama. Iqaamadii aan soo bixinaa 10 bocoodaan ku xirxiraa. Marka intuu nin askarigu ila taagan yahay, bacba maraan furaa saa halkaan dhigaa, bacba maraan furaa halkaan dhigaa. Bahashiyo Waa ku mashquulinayaa, wax la xafidayo oo wanaagsan oo waxaan uga dhigayaa dee micnaha maxaan ku idhahdaa qiimo iile.
Ma ku mashquulinaysaa?
Wax qiimala inaad ka dhigta soo maaha? Wixii waa inaad qiimo u yeeshaa. Haddii aad banaanka ku hayso, waa buug yar, waa jildigaa ka go'aya, waa baaba'aya, waa buug aad wax ku qoranaysa camal oo kaleeto waay. Haa. Marka dambeetaa boorsa yar ka soo bixinayaa, markaasaan u dhiibay. Markaasuu marka annaga waxaan soo marnay haddaan Soomaali nahay xilli baabuurta nin walba degaanka uu degan yahay ou dhaafiyo, ayaguna tabtoo kaleeto weeyaan qabiilkooda. Ninkaasi wuxuu kafiil iiga dhigay ninka inta aan marayo yaa cidda degan nin ah Yaxye Cali Ibraahim Qaxdaani.
Qaxdaani.
Haa, Qaxdaanigaa degan intaas. Ilaa Riyaal haddaa xataa aad rabto Ingiriisiyaan kugu siinaayo. Marka ayagu waxay qiimeeyaan qabiilka isagoon arkin. Haddii ninkaasu Qaxdaani yahay ee nin Qaxdaanihi uu kafiilkaa yahay, cidna ma kula hadli karo.
Qaxdaaninimadaa la qiimeynaya.
Waa qabiilkiisuu kugu ninkaas kafiilka kaa ah qabiilkiisuu kugu qiimeynaya. Marka waxaa dhacday ismiga aan markuu Maxamed Kaahin Faarax. Na Kaahiya makaraan mogta. Maxamed Kaahin Faarax. ايش اسمك كفيلك؟ يحيى علي ابراهيم قحداني. Inta isku qabto, shukran.
Hore usii soconaysa.
Cafwan, haa, kontaroolkii waa dhaafnay. Anigu ma aqaana, ma ogi. Marka wiil Sacuudi oo ila fadhiyey oo nin buuranna ahaa oo i ogaaday.
Afkii waa baratay markaas adiga?
Afka awalba qur-aanaan bartay oo macalinna waa ahaayo carabiga.
Fahmaysaa.
Waxba waa fahmayaaho micnaha yacni haddii aan laysugu kay daba xirin waaxid waaxid la iiga dhigo.
Waa boobsiyaan laakiin.
Markay boobsiyaan waxaad dhihi kartaa waaxid waaxid iiga dhigaad dhihi kartaa, waa codsiinaa jirta. Haa. Waaxid waaxid iiga dhigaad dhihi kartaa. Ii oodkac. Ma jirto. Wiilkii Sacuudiga ila fadhiyey wuu ogaaday anigu waxaan wataa bugba inay yihiin. Asiga ruuxiisu ninka dadka iga dhicinaya uu ka mid yahay. Markaasaan kontaroolka u dambeeyey markaan dhaafno ugu adkaa, jiddana ay muuqato, 12kiina ay tahay alsaydi oo yidhi inta taarif ma taqaanaa magaaladaas? Waxaan irmay. Markaasuu yidhi Jidda. Aakhir nuqdana haddaan ka soo gudbinay. Nuqdada maxay dhahaan? Kontaroolka. Kontaroolkii u dambeeyena waa ka soo baxnay, kontarool dambe malaha. Anigii marka waxaa igu dhashay ilaa nin mardhoofo waxaan ahay, wuxuusa xamili karin soo galaya, ma ogtahay? Mardhoofana ma samayn kara arrintaan oo kaleeto. Markaas waxaan haddana isroornayo, ma la isbaarayaa markii xagga la tago mise adoo baabuur inta Dhuusamareeb ku soo gelay ka degtoo kaleeto yaad iska soconaysaa? Anoo taasina igu taagan tahay yaan xeradii Naqla Jameeca soo galnay. Waa qolada basaska iska laho, waa waxa weeyaan waa Naqla Jameeca la yidhahdaa. Markaasaa qof walba tagaa sidii halkaan nimankii halkaan tabqaa taxi, tabqaa limousine inta kale yihiin. Qof walbana hortiisa u dhaqaaqay. Waa adoo Dhuusamareeb gaari uga dirtay noqotay. Nin Suudaanaan gacanta ku dhegay. Waa gaarigiisii aan la galay. Nabixi baan ku iri. Markaan abaar soconnay oo meeshii aan ka soo dhex baxnay yaa waxaan ku iri dhegeyso, anaa waxaan iri aniga guri ma aqaanaa iri, laakiin waxaan wataa raqam jawaal. Jawaalku mobile waay, lambar mobeelaan wataa. Ii garaac micnaha iyaga meesha aad igeynayso ayagaa kuu sheegayay. Sidii u garaacay, anigu ii dhiibay, waa layga qabtay. War xaggee joogtaa? War waa saan war tagsigaanaan saaranahay meelow iigu kin keeno gabar ila dhalatay ahayd, Allah u naxariisatay, bal u sheega. Ninkeedii bay u dhiibtay.
Dawaara xayarooda noogu keena lii. Dawaaradii aan isugu nimid, ninkaan waxa lacago kugu leeyahay ma maya, waxba iguma laha, waxba igu lahaa.
Maxamed, intii aad Sacuudiga joogtay ma lagu xiray?
Aad iyo aad.
Meeqa jeer lagu xiray?
Wallaahi horta xiritaanku waa badnaaye.
Kee kuugu daray?
Xiritaanku wuxuu kala yahay, midna waa adigoo tarxiila oo go homekii diyaaradda lagugu saari lahaa sugaya, midna waa mid inta maxkamad lagu geeyo lagu xakumo. 2002dii yaa mar maxkamad lay taagay. Anigii nin saaxiibkay ahaa 10 sanaana loo dhiibay.
Oo xabsiya?
Oo xabsi ah. Oo sheekhii uu yidhi kala qaybsada labadiina 10kaas sano, shan shan sano.
Ninba shan ha xiraado.
Ninba shan ha xiraado.
Waaga.
Oo markaasna uu noo daliishanayo waxaad samayseen lacag oo musawir ah oo qayb ka midana nala ku haayo, been alla caayay. Wiilka kalaataa jeebka ku hayay oo kaambiyoona camal ah. Marka lacagta iyadoo faalsa ah ayaa haddana la kala iibsadaa. Daraagiskaa lagu kala gataa marka oo laysaga faa'iidaystaa. Daraagiska marka la kala gadanayana, ninka aad ka gadanaysaa daraagiska lacagta ma kaa fiirin karo, adigana waxa uu ku siiyey waxa ay yihiin ma fiirin kartid ilaa aad kala tagtaanoo nin walba meeshii uu tegi lahaa markuu tago ayuu wixii ka dhiman iyo wixii ka hallaabay taleefon laysugu soo sheegayaa. Haddii marka ninkaas aad qulubtay, laftii waa suugaysaa, laf kalaad shaarica kasii qaadanaysaa, adiga ninkaasna is arki maysaanba.